Wax qofka bani aadamka caqligiisa doorinaya, almukhadiraat, waa mawduuca caawa aynu u wada fadhino weeye. Sababta mukhadiraadka loo diiday ama sharcigu u nahiyey nooc kasta oo ay yihiin waxaa ka mid ah in ay caqliga bani aadamka dhaawac u geysanayaan. Almukhadiraat waxaa la yidhahaa maa yugayibu alcaqla, waxyaabaha marka caqliga qofka ka lumiya, ama muskir ha noqdo ama khayru muskir ha noqdo, wax qofku uu ku sakhraamo oo markuu sakhraamo kadib marqaan iyo markaa nishwo iyo markaa fudfudayd ku beeraya, kaasaa muskir la yidhahdaa. Ama mukhadir ha noqdo, wax mukhadirku waxa weeye wax caqligii fasaadinaya, hase yeeshee aan marqaan iyo boodbood iyo darab iyo nashwo aan wadanin, kaasaa mukhadir la yidhaahdaa. Noocay u tahayba sharciga islaamku waa xarimay. Mawduuca marka halka aynu ka soo gelaynaa waxa weeyaan mukhadiraadka waxyaabaha la yidhaahdo oo aad u fara badan, inaynu markaa wax ka mida insha allahu tacaala aynu caawa fadhigan ama majliskan ku wadaagno. Mukhadiraadku waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qaar la cabo oo sharaab ah, waxaa ka mid ah qaar nabaat iyo dhir ah, waxaa ka mid ah qaar masnuuc oo la sameeyo bani aadamku uu sameeyey oo daawooyin iyo wax ka mida la mida ah. Dhammaan noocay u tahayba sharcigu waa xarimay wax kasta. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa mukhadirin wa mufatir, xadiidka Abi Daawuud. Wax kasta oo caqliga luminaya amaba qofka takhdiir ku samaynaya, amaba haddaanu xitaa sakrad iyo takhdiir midnaba ku samaynin kala daadinaya, oo qofku marka uu cuno kasal iyo caajis iyo awood la'aan ay ku dhacayso, saddexdaba sharcigu waa nahiyey. Qodobka aan si gaara insha allahu tacaala caawa inta yara aan haysto waqtiga aan u taaban doono waxaa weeyaan mukhadiraadku maadaama ay fara badan yihiin, xukmiga ay leeyihiin ee sharcigu ay ku leeyihiin, waxaan insha allahu tacaala uga tegayaa Sheekh Cabdillaahi kelmadda inteeda dambe. Saas si lamid ah noocyadiisa faraha badan sa khamrada iyo xashiishada iyo waxa la midka ah waxaan isna uga tegi doonaa Sheekh Cabdallah, jazaahu llahu khayran. Shayga keliya ee aan doonay inaynu wax yar isdul taagno waxa weeyaan waa mukhadiraadka aynu sheegnay nooc ka mid ah oo loo yaqaan sunta cagaaran, assum alkhadraa ama almusiibatu alkhadraa, masiibada cagaaran ama alqaat. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha markaa ugu fara badan ama noocyada ugu badan ee mukhadiraadka ka mid ah ee bulshadeennu ay ku aafaysan tahay. Xaqiiqatan qofka raba inuu qaad wax ka yidhaahdo ama ka hadlo, mid kastaba ha ahaadee, meel allaale meel uu kaga hagaago way ku adkaanaysaa, waayo waa masiibo bulshada dhammaanteed ama meel inta ay u badan tahay iyo sharaa'ixa mujtamacee kala duwan wada xushan, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday mid aqoon le tahay, hadday mid aan aqoon lahayn tahay, intaba waa masiibo xushan weeye. Waxaan is leeyahay ama la odhan karaa khamriga iyo qaadka labaduba waa mukhadiraadkay ka mid yihiin. Xagga xukunka waa iskaga mid, mid waliba waa xaraam, laakiin khamrigana taxriimkiisa qaci ah, kanna taxriimkiisa ayaa laga yaabaa inuu noqdo dhanni. Xagga waa iskaga mid. Xagga laakiin Dhibta uu inagu hayo marka la eego, waxaan is leeyahay waxaa inagu khatar badan innaga bulsho ahaan qaadka, asbaab jirta awgeed. Kow, khamriga waxaa laga yaabaa wax markaa bulshada oo dhan wada gaadhsiisan inaanu ahayn, in yaroo bulshada ka mid ah oo tilmaaman oo caayan oo laakaasi waa sakhraan ayaa ku ibtilaysan. Laakiin qaadku waa ka duwan yahay xagga dadku say u haystaan. Dhammaan bulshadu waa ka dheregsan tahay inuu khamrigu muxaram yahay. Waxaana laga yaabaa qofka isticmaalaya isagoo garanaya xukunka uu sharciga ku leeyahay ayuu isticmaalaya, laakiin qaadku waa ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadkan isticmaalaya in badanoo ka midii inaanay markaa xukunkiisa sharcigaaba ka warhayn. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay u haystaanba shay iska caadiya oo waxyaabaha la quuto ka mid a. Waa siyaabaha markaa uu inooga dhib badan yahay bay ka mid tahay. Siyaabaha uu inooga dhib badan yahay waxaa ka mid ah qaadka. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar oo la issharfayo oo la ismaamuusayo ama habal ha laysa siinayo oo ha laysu dabdhigayo ama wax la mida, goobaha loogu talagalay bulshadu inay isku maamuusto, waxaaba laga yaabaa in markaa la keeno. Markaa siyaabaha ay u baahantahay bulshadu markaa inay aad iyo aad u ogaato taas ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waqtiguna waa kooban yahay. Qaadka waxaan jecelahay xukmigiisa san horeba u sheegay, mukhadiraadkaas sharcigu xarimay buu ka mid yahay, laakiin dhibaatooyinkiisa oo aad iyo aad u fara badan ayaan doonayaa inaan wax yar ka kor maro ama ka dul maro. Dhammaan shantaa shay aynu sheegnay, nafta hadday tahay, diinta hadday tahay kow, iyo nafta hadday tahay, iyo maalka hadday tahay, iyo caqliga hadday tahay, iyo sharafta iyo cirdiga iyo nasabka hadday tahay, intaba liddi buu ku yahay qaadku. Saas awgeed marar culimada qaarkood ay ka sameeyeen buxuuth ama dhibaatooyinkiisa ay isku dayeen inay soo ururiyaan, akthar min 100, 100 dhibaato wax ka badan ayay ka soo saareen. Waxaana ugu daran oo ugu horaysa aladraar addiiniya, dhibaatooyinka uu diinta u geysanayo oo aada u fara badan. Waxay gaadhsiisan tahay dhibaatooyinka diinigaah ama diinta waxyeelada kuwa ee uu qaadku leeyahay, waxay gaadhsiisan tahay inuu qofku diinta islaamkaba sababtiisa uu kaga baxo. Waxaa laga yaabaa in hadalkaas la qariibsado, laakiin qariib ma aha, wax qariiba ma aha. Muqadasaadka in la caado oo la aflagaadeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rusushiisa, malaa'igta iyo muqadasaadka la mid ah in la aflagaadeeyo, waxaa ogtihiin inay kufri iyo gaalnimo tahay. Dariiqa u badan ay inaga soo gashayna waxa weeye can dariiqi alqaat, miyaanay saa ahayn? Rabbi la caayo jalla wacalaa, ama ambiyadoo la aflagaadeeya, ama malaa'igtoo la caayo, inta ugu badan ama meelaha ugu badan inaga soo gashay waxa weeyaan waa qaadkaasubay la socotay. Dadka isticmaala ama cuna ama meelaha lagu hayo waa ka war haysaan arrintaasi halka ay ka taagan tahay. Inta jeer ee meesha lagu iibinayo ama lagu rogayo ee la dhigayo ama lagu qaybinayo wax caadiya bay ka tahay diincayga iyo waxa la midka ahi. Masaa'ibka markaa diiniga uu leeyahay ayay ka mid tahay.
Masaa'ibta ama dhibaatooyinka diiniga uu ka mid yahay waxa uu leeyahay waxaa ka mid noqonaysa xagga cibaadaadka iyo sida uu ugu daran yahay. Tusaale ahaan salaadda, waxaa laga yaabaa dadka ku ibtilaysan ee ku dhex jira amaba cunaya qaar ka mid ihi inay aawadii salaadaba uga tagaan, haddaanay bilkuliya dhammaan, haddaanay ka wada teginna qayb ka mid ah, sida salaadda subaxoo kale, hadday afarta kale ka adkaadaan ay meesha ka saaraan, hadday dadaalaanba oo shantaba ay markaa ilaaliyaan oo wada tukadaan, markaana waxaa laga yaabaa jamaacaadkii la amray raggu inay salaadda ku ilaaliyaan inay meesha ka baxdo. Ka xitaa tukanaya laftiisu ee jamaca la tukanaya waxaa laga yaabaa isagoo tacbaanah oo marna qaadiraysan, marna qayilsan, marna qamradaysan inuu isaga laftiisu yimaado ayaa suuragal ah. Dhibaatooyinka uu leeyahay diiniga ayay ka mid tahay, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu leeyahay diiniga ah khaflada, oo ah mawduucii uu habeenkii dhaweed sheekhu ka warramayey. Khaflo meesha ay ku dhammaato ee ay ka bilaabantaa waxa weeyaan waa qaad iyo wixii ka agdhow. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhowrkii casho ee anigii culimmada kaleba aan magaalada joognay, inkastoonan aada u wada dhex marmarin, haddana waxaa laga yaabaa inaanu sekado badan ka wareegno marmarnay. Waxaa runtii wax aada loogu farxaa oo lagu ammaano degmadan iyo dadka deggan in badan oo dhibtii aanu ku arki jirnay magaalooyinka kale aanay ka muuqan. Burco haddaad marto ama Hargeysa haddaad marto, waxaa laga yaabaa meheradii kasta ama say u badan yihiin mid walba in kabadh qaad uu hor yahay. Kabadhada qaadka ee la qurxiyey ee la waaweyneeyey ee aqalada laga dhigay iyo aqalada magaalada ka dhisan inay isku dhowdaan baa suuragala. Waa laga yaabaa inay tanba uu markaa uu ka jiro, laakiin meelo gaar ah waa ayaa laga yaabaa in arrintaasi ka jirto. Waa arrin runtii lagu farxo oo lagu bogoodin karo mujtamaca degan yaana degmadan. Shaariciyada ra'iisiga ah way adag tahay inaad markaa ku aragto meel ama kabadh qaad lagu iibinayo. Markaan usoo noqdo mawduuca, waa ka war haysaan bal waktiga la rogayo ee la keeno meeshaas caynka ay tahay eeg, bal marka la cunayo say tahay eeg. Khaflo iyo mooganaan iyo jahli iyo aqoon darro waxay taallaa qaad iyo wixii ka agdhow. Dhibaatooyinka diiniga ah ee uu leeyahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Intaas haddaan kaga baxo, nafta bini aadamka muxuu dhib ku hayaa? Waxaan isleeyahay taasi waa xadith walaa xaraj. In badan oo nafteennii ka mid a isagaa qaba, si cad oo calan oo muuqata ha u qabo ama si qarsoon ha u qabo. Dhibaatooyinka ugu badan iyo mashaakilka ugu badan iyo dilalka ugu badan ee nafaha bini aadamku ay ku go'aan xaggiisay ayay ka timaadaa. Waxaa ka daran inta uu sida qarsoon u dilay, miduu wadnaha istaajiyey sababtiisu wadnuhu isku taago, miduu waalo oo caqligiiba uu ka qaado. Bal waxaa eegtaan dadka waalan eega, haalibkoodu say u badan yihiin, say u badan yihiin waa dadkii qayili jiray. Garaabadan qof kasta oo waalan aad aragto ama garaabuu tuurta ku sita oo ama waa urursanaya ama waa cunaya. Waa arrin arki kartaan. Dadka ku dhex jira waxaa laga yaabaa saa ogtihiin mooyaane Dhowr iyo toban sannadood qofka qaadka ku dhex jiraa inaanu dib u tamarin. Dadkii ka shaqayn jiray, bal qaadwalayaashii waaweynaaye hore qaadka keeni jiray magaalada ama ka shaqayn jiray ama ka shaqaysan jiray, eega, waa in xabadi dishay iyo in gaadhi la dhacay qaad la ordayaa iyo in xanuun kala dilay iyo wax la mida. Marba markaa bulsho cusub ayaa soo gelaysa. Xanuunada uu keeno, hadday dhiikar tahay, hadday waalid tahay, haddii ay markaa tahay dhiikar iyo wax la mida, haddii ay tahay beer xanuun, haddii ay tahay kansarrada qaar isaga u gaara, haddii ay tahay